Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkaani waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Wararka kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ciidan iyo hub culus ka dejiday magaalada Muqdisho, sida wararku sheegayaan. Intuu dhan yahay ciidankaasi? Xaguu ku wajahan yahay? Ujeeddadiisu maxay tahay? Alakan baan idinkugu faahfaahinayaa. Waxaan doonayaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, subscribe aad ku qabataan Xaraga Channel si aad ula socotaan wararka Warsan Media iyo Xaraga Channel YouTube-ka. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa wadahadal u socday waayihii lasoo dhaafay. Waxaa dowladda Turkigu ay keentay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ciidamo qaas ah oo gaaraya ilaa 1000 askari oo aad u tababaran oo ciidamada howlgalka gaarkaa fuliya lagu tilmaamay, oo aad u qalabaysan, hubkooda culus iyo kuwa teknolojiyadda ku shaqeeya iyo diyaaradaha aan duuliyaashu wadin ayagoo wataan. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soo gaarayay hantaaqooyin military markii kooxda Shabaab iyo ayagu halkaa isku wajaheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo aad iyo aad u fara badan waday maalmihii lasoo dhaafay kadib dagaalkii Aadan Yabaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayay dabcan isla garteen in si deg dega ciidamo hordhaca lagu keeno, kadibna lagu soo daro kuwo kale oo xoog leh oo Turkiya, oo dabcan howlgallada ay damacsantaha dowladda Soomaaliya ka qayb qaata, oo ay doonayaan inay guluf colaadeedka ay la gelayaan kooxda Shabaab ay garab ka siiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa ciidamadii ATMIS ee loogu talagalay in ay dowladda Soomaaliya garab ku siiyaan difaaca iyo amniga dalka ee loogu tala ee ka imaanayay dalalka Midowga Afrika qeybo ka mid ah ayaa ilaa hadda aan la garanayn halka ay jiraan, meesha ay jaan iyo cib dhigeen, sida xaalku yahay. Waxaanu ogsooneyn iyadoo laisku qaqabsanayo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Masar ka mid noqoshada ciidamada ATMIS ay ka mid noqonayaan. Waxaase dadka Soomaaliyed ilaa hadda isweydiinayaan halka ay ku dambeysay ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga miciin baday oo markaan gacansaar military oo lixaad leh ay siinayaan Turkigu sida muuqanaysa. Wixii ku soo kordhaa iyo waxa ay ka beddesho xaaladda amniga dalka ciidamada Turkiga ee la keenay Soomaaliya waa aan la socon doonnaa, oo dhaqdhaqaaqa iyo sida xaalku noqdo halkaanaan ka dheega doontaan. Share gareeyo, follow garee.